Hal abuurka sheekada, duubista, farsamada iyo jiliinkuwa waa mid ka soo maaxatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool degmada Xamarweyne, kuwaas oo si ku dhow habjiliinka shirkadda Hollywood u sameeyey filimkan oo magaciisu yahay Afduub.
Wuxuu kilminayay filinkaas anigoo ah qof oo ganacsada ah, shaqo Malaysia liigu diraayo. Kadib tuugo si target ahaan ani target, maadaama ani baxay, xaaskayga u target gareeyaan. Marka xaaskayga ayay afduubanayaan, anigaa liisoo sheegaya, xaaskayga iisoo sheegayso, sidaasaan dalka dib ugu soo noqonayan, iyaga raadsanaya.
Sheekada filimkan waxay ku saabsan tahay nin dhallin yar oo ganacsade ah, horumarkiisa aaweedna ku mutaystay cadow fara badan, isaguna uusan war u haynin cidda cadowga ku ah.
Maxaa kugu dhacay?
Kooxda colka qarsan ahi waxay si ay u majagooyaan horumarka ganacsi ee Maxamed Jeylaani ay u bareerayaan inay afduubtaan xaaskiisa si ay u helaan madax furasho.
Okaadi bal. Waxaad samaynaysaa qadka waa inaad si toos aad ugu jirtaa marka hore taleefanka haysi saarin. Haddana janjarada ay soo fuulayaan. Adiga waxaan kaa rabaa inaad qolka hadda ku jirto aad ka baxdo, qolka kale fadhiga waa inaad gashaa albaabka laabkiisa weliba yaa.
Waxaan ka tarjumayna magaalada Muqdisho inay tahay magaalo fiican oo dadka waxay ka aaminsan yihiin wadan burburay oo macnaha baaba'san ay ka aaminsan yihiin.
Haa, ka bax qolka kale tag haa, soco.
Marka anaga waxaan kusoo bandhignay meelo badan bilicdeeda oo aada u fiican tahay oo Muqdisho dhexdeeda ah.
Shaqaaqo dhaqdhaqaaqana yaree.
Maxamed Jeylaani wuxuu dadaal dheer ku bixinayaa inuu soo badbaadiyo afadiisa laga afduubtay, laakiin kooxda ay gabadhu gacanta ugu jirto waa dad halis ah oo hubaysan, diyaarna u ah inay isagu dilaan.
War ninkan muxuu damacsan yahay? Dhimasho ayuu soo doontay. War naga daaya warkaasi, ninkan naga reeba. Wax waxa ku filan ninkan, aniga ayaa ku filan.
Filinkaasaa ujeedid, runtii anaga dhallinyaradeena anaga ahaan ayaan isqarash gelinay, anaga isxilqaamnay, gaariyaashaas iyo wax walba oo professional filimku isticmaalnay anaga dhalinyarteena oo filimka ka kooban, aan anigu horseed u ahay filimka, anagaa iskeena u maalgashanay.
Soo ma jeedi saaxib, ninkan weli wana daba socdaa. Nacaskan naftiisa ayuu nagu baryaa.
Soco horya. Waryaada, idinka waxaan u baahanahay ninkaan hilibkiisa inaad jarjartaan.
Dareen ahaan iyo sida ay ugu caaboonaayeen jiliinka filimkan ayaa waxa ay sahashay inuu noqdo mid aad loo xiiseeyo.
Falinka waxaa ka mid ahaa waxyaalaha aan ku jilaya oo aan dhahay laadarnimada, ninkan in aan micnaha argagixiyo, waa nin ganacsato weyn oo computerada. Markaasaa waxaan dhahay ninkan hilibkiisa iyo jarjara, waxaan amraa raggii iga tirsanaa, ninkan hilibkiisa iyo jarjara asoo jarjaraan arko. Falinka intaasaa baxaa oo ahaa laadarnimada aan ku jiraa.
Dhalinyaradan oo soo saaray dhowr filim oo gaagaaban ayaa weli ku haminaya inay dadaalkooda ka badiyaan sida hadda yahay, si ay madadaalo ugu sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed.